E-viisay Xamar bixiso oo Hargeysa lagu soo gelayo. Taasi waxay ka markhaati furaysaa inay la qaybsadaan lacagta. Dayuuradaha waxaa ku filan oo qura noo imamaysa annaga dayuuraddii, maxaa yeelay e-visa cid ka soo qaata, laakiin way la shaqaystaan. Lacagtana waxaa u kala jara baanka aynu wada garanayno ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo iyaduna caddayna baasaboorkii Soomaaliya waxaa lagu sameeyaa Hargeysa, masallaha lagu sameeyaa. Mas-uuliyiin waaweyne xukuumaddaana shuraaka la ah, sida Khadar looga wasiirka madaxtooyada. Waxa weeye iyaduna waxa wax lala yaabo ah oo laga yaayaqsoodo ah inay maanta Jabuuti cadow ku eedeeyaan. Shalay markay talada dalka qabteen ay u dirayeen, muxuu ahaa, safiirka Cabdilaahi Cukuse Jabuuti, waxay odhan jireen, way ku celcelin jireen, Muuse Biixi iyo Jabuuti baa ishayee, Somaliland iyo Jabuuti ismay hayn. Maantana waxay leeyihin waa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Bal labadaa idinkule isqabadsiiya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaaba. Waxa aan u soo galay bal inaan saddex qodob oo kookooban wax ka idhaahdo. Qodob waxa weeye musuq maasuqa maanta dalkii la hadhay ee maraya qaatay qaaday xukuumadda madaxweyne Ciro iyo sixir bararka baahsan ee maanta dalkii ku habsaday iyo eedayntay xukuumadda madaxweyne Ciro ku eedaynayso macaaridka, weliba gaar ahaan xusbiga Kaah, ina ay la shaqaysanayaan Xamar iyo Jabuuti iyo oo ay ku sheegayaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, oo baryahan dambeba aada iyo aad ay u wadwadeen arrinkaa. Waxa weeye haddii aan ku horeeyo taa xukuumadda ay ku eedeynayso mucaaridka Xamar, Soomaalidu waxay tidhaahdaa idahoo qaawan baa riyaa ku qosla. Waxa weeye waxa ayaan daraa maanta iyadoo raadkoodu uu qoyan yahay xusbigan Waddani oynu la wada socono dhiilalkii la gelayeen xukuumadda Xamar iyo Xasan Sheekh markay ololaa ku jireen iyo markay xusbiga macaaridkaba ahaayeen, oy weliba xukuumadda Xasan Sheekh xilligii ololaha ay ka caawisay ololihii lacagtii ku baxaysay, waxay ugu deeqday 6 milyan oo dollar. Xukuumadda Xasan Sheekh waxaanu leenahay nimankii maadaama ay Yuhuudu galeen, soo bandhiga caddaymihii berigaa ay idinku siiseen lacagta ololaha ay ku galeen iyo dhiilalkii ay idinla galeen oo dhan markay macaaridka ahaayeen, ay qarandumiska ahaayeen, ayaanu idin leenahay soo bandhiga. Jabuuti waxaanu leenahay maadaama maanta cadow idinku tilmaamayaan, lacagtayda xilligii ololaa ku caawiseen soo bandhiga. Wixii daantaa daada qaado, wixii daantana daada qaado, mayd buu yidhi kaa lasii sidaa u dambeeya. Waxaa maanta inoo wada cad oo aynu wada arkaynaa in qurba jooggii dalka xilliga xagaagaa iman jiray ee Somaliland 80% sanadkan aanu iman, oo weliba dhaqaale xooggan dalka soo gelin jiray markay yimaadaan, oo meheradaha iyo hudheelada iyo huteelada wax laga cuno iyo aada iyo aada u caawin jiray, inaanay iman sanadkan. Sababtuu iman waayaan ay tahay carqaladda e-viisaha ee laga qaadayo 64-ka dollar, Hargeysana dee 60-ka lagaga qaadayo. Inay la shaqaystaan waxaa caddaana dayuuradda Hargeysa imanaysa ee bal dadkii e-visa kusoo qaadaysa eega. Bal waxaad isqabadsiisaan e-viisay Xamar bixiso oo Hargeysa lagu soo gelayo. Taasi waxay ka markhaati furaysaa inay la qaybsadaan lacagta. Dayuuradaha waxaa ku filan oo qura noo imamaysa annaga dayuuraddii, maxaa yeelay e-visa cid ka soo qaata, laakiin way la shaqaystaan. Lacagtana waxaa u kala jara baanka Aynu wada garanayno ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo iyaduna caddayna baasaboorkii Soomaaliya waxaa lagu sameeyaa Hargeysa, masallaha lagu sameeyaa. Mas-uuliyiin waaweyn xukuumaddaana shuraaka la ah, sida Khadar looga wasiirka madaxtooyada. Waxa weeye iyaduna waxa wax lala yaabo ah oo laga yaayaqsoodo ah inay maanta Jabuuti cadow ku eedeeyaan. Shalay markay talada dalka qabteen ay u dirayeen muxuu ahaa safiirka Cabdilaahi Cukuse Jabuuti, waxay odhan jireen, way ku celcelin jireen, Muuse Biixi iyo Jabuuti baa ishayee, Somaliland iyo Jabuuti ismay hayn. Maantana waxay leeyihin waa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Bal labadaa idinkuna isqabadsiiya. Waxa weeye oo kale maanta dalkii musuq maasuq baa hadheeyey oo ragaadiyey ooy xukuumaddii iyadu isku markhaati furaysaa. Hore waxa inoogu sheegay la taliyaha madaxweynaha Ismaaciil Yare aaskii Allah raxmee taliyihii laanta dambe baadhista CID da Faysal Xiis, G+1 ka xukuumaddu mas-uuliyiinteedu ay dhisanayaan qaar ka midii. Maantana wasiir ku-xigeenka deegaanka Samsam Saalax iyadoo ilmaynaysa ayay ka sheegtay fagaare sad wada daawateen in maanta ammaanadii la dayacay oo la dhisanayo guryo waaweyn, lana xalaalaystay xoolihii ummadda. War waxaan weynugu ammaanay tidhi, dadkii dab looma saaro dheri, halkan bay noogu yimaadaan dadkii oo bakhtiyayaa. Waxa weeye waa mas-uulkii labaad ee ku markhaati fura musuq maasuqa baahsan ee indhaha aan laga qarsan karin ee xukuumadda madaxweyne Ciro. Waxa weeye dalkii wuxuu marayaa maanta, qodobka saddexaad ee aan doonaya inaan ka hadlaa, wuxuu marayaa sixir bararku meel aanu weligii allihii gaadhin intay Somaliland jirtay. 35-kaa sannadood ayuu marayaa. Heer dadkii ay macaluulaan buu marayaa. Dukaanadii ka soo qaadan jiray bakhaarada raashinku waxay leeyihiin allaaliya waxaanu iibinay bakhaarkii aanu lacagta u celin lahayn, haaf kagama dhacayo. Haaf $100-kii wuxuu afka la galay 1,200,000 ayuu afka la galay. Raashinkii lama goynayo. Waxay isweydiinayaan ninkii madaxweyne ahaa ee markuu macaaridkaa dhex marayey ee bakhaarada raashinka baayacayey ee doolarka baayacayey ee lahaa isbeddel baa iman doona, halka oo ku dambeeyey ayay isweydiinayaan. Waxa weeye waxaa markhaati madoona oynu ka wada dharagsannahay maanta xukuumaddan uu Cira soo dhisay inaanay ahayn tii dalka ka saaraysay dhibaatadan maanta dalkan uu ku sugan yahay. Dalkii maanta meel fayoobi ma jirto. Dadkii sixir barar baa kala goostay, macaluul bay gaadhay, gaajo way dhaaftay. Waxa weeye 80% shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa danyar, danyartii way leeday. Waxa weeye waxay maraysaa ilaa nimankii dhallinyarada ahaa ee masaakiinta ee baabuurta kiraysan jiray ee gaadhiga kirayn jiray in loo diido, la yidhaahdo tala sano qurun baa kirayn karta, cid liisan haysata. Dadkii waa lagu sii tumanayaa. Waxa weeyaan xukuumaddani waxa weeyaan waa jaaniska hallumin. Wax walba waxay u samaysatay qandaraasyo, mashruuc bay ku qaadanaysaa, waa mashruuc laan. Waxa weeye ninkaa madaxweynihiina dee waa ninkaa isagoon dalka balloor ku lahayn intuu yimi dadkii agoonta ahaa iyo danyartii jaarkiisa waa beriga cagafta geliyey. Waa ninkaa xusbiyada qaranka Ugu daadanaya maxay ahayd intuu sharciyadii dalka laabay, laalaabay guryaha saqda dhexe, maatida iyo rayidka ee baabuurtooda jijibinaya. Dee waa ninkaa ninka maanta dalka jooga. Waxaa weeye caburin buu wadaa. Wuxuu doonayaa inaanay cidi ka hadal, uu ku qariyo dhaliilihiisan iyo boogihiisan aan la qarin karayn iyo xukuumaddiisan bilaatayada ah ee tuugta ah ee u badheedhay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee masaakiinta inay hantidooda xalaystaan.